Ma ila aragteen madaxda federaalka Soomaaliya qalqalka iyo isbarbaryaaca laga dareemayo khudbaddii Farmaajo kadib? Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka caraysan khudbaddii Farmaajo ayaa ciilkii Farmaajo uu u qabay wuxuu kala duldhacay kacaankii iyo Maxamed Siyaad Barre. Ma aragteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo islahaa iska baryeel oo beeni gaajadii uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shacabka magaalada Muqdisho ay ku jiraan? Isaga ayaaba isku caddeeyey oo sheegay inay gaajo jirto, dowladduna ay ka warqabto. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa u kala cararaya jawaabta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 2 isbuuc ayuu Muqdisho joogaa. Olo olo yar ayuu Muqdisho ka bilaabay, madaxdii oo dhanna way isku dhex yaacday. Bal qiyaas bil kadib xaalku siduu noqonaya. Muxuu kaga duwan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasiyiintii ka horreeyey ee mucaaradka ahaa? Maxay tahay sababta in ka yar 2 isbuuc inuu sidan qalqal ugu beero madaxdii dalka ugu sarraysay? Sidee ku dhacday? Xataa waxaa jiray abaabul Muqdisho ay madaxtooyadu ka bilowday oo la doonayay in looga hortago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhicisoobay. Sidee waxu jiraan? Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa qalqalka madaxda dalka ugu sarreysa khudbaddii Farmaajo kadib. Kusoo dhawow Facebookayga pageka Cabdulaahi Balwaan, sidoo kale kusoo dhawow channelkayga YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Runta xaqiiqda ayaad mar walba iigu imaanaysaa. Haddii laba qofood runtayda ay gaadho, intaasaan ku qanacsanahay. Haddaad igu siyaasad tahay, muuqaalka ii share garee. Haddaadan igu siyaasad ahayn, waxba muuqaalka ha share garayn. Soo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Soomaaliya, meela aragteen qalqalka madaxda dalka ugu sarreysa khudbaddii Farmaajo kadib? Ma daawatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo islahaa iska riix eedaymihii Farmaajo ee ku aadanaa Muqdisho iyo shacabka nolosha ay ku nool yihiin? Wuxuu islahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diid hadalkii Farmaajo. Isaga qayb ka mid a hadalkiisa waxaa ku jiray Farmaajo hadalkiisa inuu sax ahaa. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay baahidu waa jirtaa, shaqo la'aan waa jirtaa, dowladdu way ka warhaysaa. Waa hadalkii Farmaajo. Wuxuu islahaa diid, laakiin isagii ayaaba caddeeyey wixii uu Farmaajo sheegay inay sax yihiin. Waxay ka mid tahay qalqalka iyo isku dhexyaaca madaxda dalka ugu sarreysa ay galeen. Wasiiru dowlihii gaashaandhigga ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan hubka u ogolnahay," si fiican hadalkaygu dhegeyso, "dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab." Yaa leh? Wasiiru dowlihii gaashaandhigga. Maskax wareerka laga qaaday imaatinka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu gaaray heer ay dowladdu tiraahdo hubka waxaan u ogolnahay ciidamada dowladda iyo argagixisada.
Maya, sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummaddii Soomaaliyeed.
Waa wasiiru dowlihii gaashaandhigga, waa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Qalqalkay qayb ka tahay. Waa Xasan Sheekh, waa wasiiro oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay oo dhammaantoodba wixii khudbaddii Farmaajo ka dambeeyey xaalkoodu yahay allow sahal. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadlay. Waxa uu ciilkii uu Farmaajo u qabay, ilaa khudbaddii Farmaajo uu soo daawaday, kacaankii Maxamed Siyaad Barruu dusha ka koray. Waxay qayb ka tahay qalqalka. War maxaa iska galay Farmaajo khudbadiisa iyo, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre iyo kacaanka? Maxaa iska galay? War waa la wareeray, war waa la wareeray. War madaxdii meeshii ugu xumeyday ka mareen. Ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi kacaanka dhibaatooyin badan buu lahaa, isagoo kacaanka u gafay. Bal qalqalka jira arag, bal si fiican u dhegayso khudbaddii Ra-iisul Wasaare Xamse arag. Isagoo yidhi kacaanku waa xun yahay ayuu haddana wuxuu gadaal dambe ka leeyahay intii yarayduu kacaanka noo qabto aan ilaashano. Marna kacaankii uu ammaanayaa, marna kacaankii Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegayaa. Khudbaddii Farmaajaa sababtay ra-iisul wasaarihii inuu ku dhex waasho xafiiska gudihiisa oo khudbadiisu inta ay socotay wejigiisa laga dareemayay Xamse Cabdi Barre inuu dhafarsan yahay. Dhafar baa ka muuqda wejigiisa. War khudbaddii Farmaajo kadib lama seexa. War madaxdii meelay istaagaan ayay la yihiin. War ninku hadallo kulula. War saamaynta khudbad keliya ayaa sidan looga jiray. Hal jeer ayuu bannaanka la yimid Siyaasadiisa kadib markii uu casho u sameeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, waa laysku dhex yaacay. Maanta ra-iisul wasaarihii wuxuu kala saari la'yahay Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa isaga qaldantay dowladdii Farmaajo iyo dowladdii Siyaad Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisa xalana markhaatiyaad ka eedeen, golihii wasiirada waaliya ku dhow yihiin. Xataa waxaa la gaaray heer ay golihii wasiiradu caddaynayaan oo ay leeyihiin, war Shabaab inay hub ku wataan Muqdisho waa ogolnahay. 2 isbuuc u joogaa Xamar, weli campaignkii Farmaajo ma bilaaban, dowladduna heerkaasay ka maraysaa. Sidee ku dhacday marka? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Muxuu Farmaajo kaga duwan yahay mucaaradka intiisa kale? Madaxweyne Shariifaa noo joogi jiray, madaxdeennuna ma waala jirin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa noo joogay, madaxdeenna iskuma dhex yaaci jirin. Ra-iisul wasaare Khayraa noo joogay, madaxdeenna iskuma dhex yaaci jirin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblaa noo joogay Muqdisho, ra-iisul wasaaruhuna Siyaad Barre iyo Maxamed Farmaajo iskuma qaldi jirin. War see wax u jiraan? War waxaan maraynaa maanta ciilka Farmaajo loo qabo Maxamed Siyaad Barre oo dhintay ayaa dib loo gocanaya. Anaa kuu sheegaya marka, mas-uuliyiinta talada dalka haysa ninka keliya oo ay siyaasad ahaan uga baqaan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtoo kuu sheegaya, ha degdegin, ma fudfududa, waana go'aan culus yahay. Ragga kale ee samata bixinta hadduu maanta Xasan Sheekh u yeero, waa u kala cararayaan. Hadduu maanta yidhaahdo maqal iyo muuqaal aan soo wada gelaynaa, waxaynu ka shiraynaa aayaha Soomaaliya, waa aqbalayaan. Maxaa nooga imaan kara? Madaxweynuhu ma dhab bay ka tahay wuxuu sheegayo? War maxaa saameynay nagu yeelan kartaa? La isweydiin maayo. Afar jeer miyaa mase shan jeer buu intuu sawirro la galay ayuu samata bixintii macsalaameeyey. Waxay ku tusinaysaa marka mugga iyo miisaanka lagu kala baxayo waa kaas. Ninka ay ka baqaan waa ninka miisaankiisu culus yahay oo aynan sahlanayn in dabinta loo dhigo. Madaxweyne Farmaajo xataa ma ogola inuu xisbi isaga biiro. Waa culays inteeda leeg, waa cabsi inteeda leeg. Haddii uu samata bixinta ku biiri lahaa, dowladdu jid iyo jihadiisii ogaan lahayd. Wuu diiday inuu samata bixintii ku biiro. Meel loo qiyaasa male Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Si lamida waa diiday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inuu ka mid noqdo. Sidee loo weerari karaa marka? Qaabkee la isaga difaaci karaa? Maxaa laga xaggiisa ka imaan karaa? Waa su-aalo isweydiin mudan oo ay madaxdu maanta ay kala rogrogayaan. Meeshaas waxaa nooga cad, waxba soo kordhi mayso Farmaajo haddaad taageersan tahay iyo haddaad mucaarasan tahayba, waxba soo kordhi mayso. Laakiin waxaan kaa rabaa why isweydii maskaxdaada, qalinka qaado, qor, xasuuso, wixii kaaga soo baxana ii sheeg. Sidee ku dhacday 48 saac gudahood khudbaddii Farmaajo in ay madaxdeenu sidan u qalqalaan, oo ra-iisul wasaarihii aad aragteen khudbaddii ugu dambaysay xataa in aynan lahayn nuxur hoose? War waalida yaa sababay? War yaa sababay waalida? War madaxdeena yaa saan ka dhigay? Farmaajaa soo xero galay. Dhowr jeer bay madaxtooyadu abaabushay wax kasta oo Farmaajo laga horgeyi karo. Xataa waxaa la isku dayay shacabka, dhalinyarada caasimadda ee runta sheegay ee caddeeyey hadalka Farmaajo inuu sax yahay, in lacag kale lagu bixiyo oo la yidhaahdo mar kale ayaa muuqaal laydinka duubaya ee waxaad tidhaahdaan hadalka Farmaajo waa been. Halkaasay dowladdii ka mareen. Yaa sababay? Farmaajaa sababay. Bal aan aragno 2 isbuuca sidan looga qayliyey. Hadduu Farmaajo 2 isbuuco kala joogo, maxaa dhici doona? Isha ku hay wixii soo kordha Facebookayga, pagekan Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad ku cusub tahay, ii follow garee. Maxaa yeele ka mid noqo tirada dadka ee ku xiran pagekayga, ka mid noqo saaxiibada si ay barnaamijyada kusoo gaaraan. Follow garee hadda pagekayga Cabdulaahi Balwaan. Sidoo kale kusoo biir YouTube-kayga, channelka Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.